Kalena horta waxaan u hambalyeynayaa maanta waxay maalin weyn, waxay maalintii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhammaan ciidanka dalka Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan leeyahay hambalyo, guul iyo gobonimo. Guul weyn baa halkaa kasoo hoyatay. Saaka anagu waanu yaabnay Xamar diyaaradaha, helikobtarada iyo miigagaasaa isu dhaafay. Waxaan is migto caawa maanta miyaa ma magaalada adduunka magaalada miyay rogmatay? Marka maasha Allah, dhoolatus heer saraa baa dhacay. Hambalyaan leeyahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan ii rajeynayaa sanad wacan oo wanaagsan. Intaa kadib dowladda Waqooyi Barina waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, guul iyo gobonimo. Shidaalkii oo la qodayo, nimcooyin baa soo socda, barwaaqooyin baa soo socda. Marka waxaan leeyahay hawsha halkaa ha socoto. Dadkana waxaan leeyahay qadiyadda iyo maaragtay iyo jiritaanka Waqooyi Bari waa lama taabtaan. Annagu cidna ma anaan dhalin, cidna uma neekino. Dowladda yar baanu halkaa ku ilaashanaa. TikTokta dadka joogana innagaa u joogna. Marka maasha Allah, hambalyaan leeyahay, guuleysta, hore u socda. Anu hadalka waa lagaga fiican yahay, marka waa inii hambalyeynayaa keliya, ku socdo.
Kan micnaha uu ugu fadhiyo Soomaaliya wuxuu ugu fadhiyaa very very important. Qabiil ma leh. 33-kii Hawiyo ka mid buu ahaa lagu abuuray. Marka qabyaaladii horta waa la isla fahmay. Boostada lama soo reexi karo haddeed. Waxaa soo jaray foostadaasi, waxaa kala gooyey maamulka Waqooyi Bari ayaa soo kala jaray oo cid walba ku dhan tahay. Soo ma garan? Oo Hawiye ka mid yahay, oo Hawiye yahay guddoomiyaha maxay ahayday baarlamaanka. Soo ma idin garan? Oo wasiiro leh oo maxay leh. Marka sheekadaas waa dhammaatay, mar dambena la maqli maayo, waa tii ugu dambeysay. Laakiin mid baa meesha la odhan karaa: war Xasan yaa keenay? Annaga kolba dhinaca noo riixinaye. Xasan yaa keenay? Xasan Daarood baa keenay, Xasan Majeerteen baa keenay, Xasan nin kale Ogaadeen oo Axmed Madoobe la yidhahdaa keenay. Adeer, bahasha u adkaysta. Marka Xasan hadda yuudinla qarmuunaanine, ee waa kii aad wadateen, aad kursiga keenteen. Hadduu qarannimo ka shaqeeyo maanta, hadduu qarannimo ka shaqeeyo oo uu yidhaahdo ummadda wanaaggeedaan ka shaqaynayaa, dee yaan la eersanin oo la qabsanin. Absolutely. Waqooyi Bari waa midaynta xudunta bridgeka Soomaaliya. Haddeeraan idinku celinaya sababta aan meesha u fadhino. Waxaa la keenayaa xeradii weyneyd ee qiimaha lahayd ee Waqooyi Bari Galbeed ka dhisnaan jirtay ee 26aad ayaa Gooja Cadde la keenaya. Adeer, Soomaaliya way israacday. Waxaa israacay Waqooyi Bari iyo Koonfur.
Ee ku soco.
Koonfur maxay u baahnayd? Koonfur Waqooyi Bari bay u baahnayd.
Caaqil, waa kugu soo noqonaya insha Allah. Ninkaa degdegsan baa siinaya G77 ee ku soco.
Marka anigu waan soo gabagabeynayaa, ninkaa kale sii. Anigu waxaan leeyahay dadka qabyaalad hadda Qabyaalad ka shaqaynaya, adeer, shaqayn mayso.
Haye, waa ku siinaya caaqil, noo sheeg insha Allah. Ninkaasaa meel ka daahsan.
Soomaalidii way toostay, dadkii way tooseen. Hadda basiin baa naloo laga soo saaraya. Markabkii wuxuu joogaa Galmudug. Beritoole waxaa la soo saarayaa, saa dambe waxaa la soo saarayaa iyo beritooleba Holhol oo curadkii labaada. Adeer, xaggaan uu soconnaa? Xasan ha iska joogo, Isaaqii baa kule. Aniga ma dhihin ya.
Adeer, waa mahadsan tahay.
Arka.
Waxaan siinayaa G77, ku soco garaad, soo dhawaad.
Ku socay.
Ninkaanaa daahsan oo meel ka daahsan. Ku soco garaad, soo dhawow G77 o. G77 may maqashaa? Okay, G77 waa maqan yahay, maanaya uu ka maqan yahay. Rooda Habi
Soo dhamaystiro.
War aad baan idiin salaamayaa.
Haa, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawow.
Bacda salaan, hal midhoo wacyigelin aan anigu odhan lahaa, 2 daqiiqan qaadanaya. Horta dadka Daarood ka hadlayow, waxaan aan idhaahde Hawiye ka hadlayo, eela Hawiya duulaan ahow, dee dalku waa ballaadhan yahay, ciddii duulaan uu ku yahay oo iska celiya. Annaga Waqooyi Bari baana la dhahaa, haybna kama hadallo. Waqooyi Bari waa saddex dhardhaar: waa Warsangeli iyo Dhulmahanto iyo Fiqishini. Waa saddexdaa dhardhaare waxa weeye golayaasha jooga dowladda.
Annaga marka qabiil waa ka korrada, walaalow, qabiil ma rabnee. Ciiddii Hawiye system ahaan iyo qabaayil ahaanba uu duulaan ugu yahay ha iska celiso. Taa waa ta Hawiya. Hadduu ama Jubbaland duulaanku yahay ama Puntland duulaanku yahay, dee annaga wax naga galay male. Hadduu Garowe duulaanku yahayna, dee annagu Laascaanood baanu degannahay. Ha la iska celiyo catawga iyo calaacalka iyo qaylada iyo baroorta, walaale, ma fiicna, umana baahnin annagu. Haddii dowlad Hawiye la dhahaa jirtana, dee dadkaa loo sheego. Annagu dowlad Hawiye la dhaho ma naqaane, iyadana hadday jirto dadkaa loo sheego. Ta kale oo ah awrkacsigan ah Daaroodka, dadka reer Waqooyi Bari waxaan rabaa inaan u sheego, especially dadka Daaroodka ah reer Waqooyi Bari, 40 sannadood baa deegaankiina iyo dalkiina burbursanaa oo dispute area ku jiree, ma aragteen qof Daarooda oo intuu isa soo taagay yidhi, "War walaalaheen reer Waqooyi Bari ama walaalaheenii Daarooda ee waqooyiga Soomaaliya deganaa meeye? War Warsangeli iyo Dhulbahante meeye? War Dhulbahante mee? War horta Daarood isweydiinaya ma aragteen?" Waa maya iyadana jawaabtu. Ma aragteen Puntland intay meelisa soo taagtay tidhi, "War deegaanka walaalaheen aan difaacno oo aan ku dhimanno oo aan dispute areada ka saaro oo walaalaheen aan garab istaagno"? Ma aragteen? Iyaduna waa mada. Haddaba waxaad samaysaan, intaa qaylada iyo dhawaaqa iyo madaarkana sida dameeraha madaaraysan iska daysaan, deegaamadiinana dhista, maamulkiinana difaacda, siyaasaddiinana duuliya, dowladda dhexena siyaasaddeeda garab istaaga. Wax Daaroo la dhahana wax idinkama gelin, Hawiyena wax idinkama gelin. Ciddii Hawiye horaan usoo sheegay duulaanku yahay iska celiso. Annagu Hawiye duulaana ma arag, Hawiye cid ku socda ma arag, dowlad magaceeda Hawiye la dhaho ma naqaan. Taana intaasaan uga baxayaa. Reer Waqooyi Bari soo maaha, ciddii waxa weeye meelo kale u niikinaysay, dee waa adig iyo jooskaa, laakiin duco iyo habaar toona lagagama baahna. Hadalka jilicsani khayr male. Qofku inuu aragtidiisa caddaysto baa qurux badan. Annaga Waqooyi Bari baanu nahay, Soomaali baanu ka nahay. Haa, qof Dhulbahanta ah oo nala hay baanaan aqoon, qof hebel kale oo halkan nala degan baanaan aqoon. Walaale, reer Waqooyi Bari dad la yidhaahdaa halkan degan, qabiilkii doonana ka soo jeedaan, waa sida saxda ah wey. Lagumana kala xoog roona meeshan, laysugumana laandheereeyo. Nin waliba waxa weye Waqooyi Bari matalaad buu kuleeyahay, meel buu ka soo galaa. Nin waliba Soomaaliya matalaad buu kuleeyahay, meel buu ka soo galaa. Intaa qofkii ay deeqi weydow, dee waxaan umayaa leefleefka mulaaxo iyo ciraa ku deeqaye, dee meelaha lagu leefleefo ku ekow. Reer Buuhood laanahay maya, reer Laascaanood baanahay, xaggay ka orodo Taleex baan ka imi. Budubadaa walaale anaa uma qaadi karna, waxaana uma jeedno. Chance baa maanta noo furan, adduunkuna waa one chance. Haa, adduunku waa one chance. Chanceka noo furan maanta muxuu yahay? Maamuladii ay dhisteen Amxaarada iyo argagixisadu inay maanta liciifeen. Maadaama ay liciifeen, annagu inaanu chanceka ka faa'iidaysano. Puntland, Puntland, war Puntland ma jirto. Puntland waa burburtay. Deegaan baa Puntland loo odhan jiray, deegaankiina waa lagu kala baxay. Qof dambe oo aan afkiisa Puntland ka maqli karaa ma jiro. Puntland hadda, Puntland markaan leeyahay, anaa deegaankayga wax u dhimaya, sababtoo ah shan gobol iyo degmaa, walaale, Puntland la odhan jiray. Shantii gobol iyo degmadii, laba gobol iyo degma waa israacday, laba gobol iyo badh waa israacday, gobolna Galguduud buu raacday, waa Galmudug. Xaggee Puntland lagu sheegaya? Ma deegaankayga marka Puntland? Maya, Puntland ma jirto. Haddana waa taa isimadii iyo saraakiishii iyo siyaasiyiintii deegaamada ka soo jeeday Beri iyo Nugaal, waa taa caasimadda madaxdii Soomaaliya kula shirayso. Maxaa loola shirayaa? Waxaa loola shirayaa in maamul cusub la dhiso, awood qaybsi la sameeyo, xuduudo cusub la samaysto, dastuur cusub la samaysto, xuduudahooda ku ekaadaan, deegaamadooda ku ekaadaan, sida saxda ah weeye. Xaggee Puntland la dhaa? Puntland yay tahay? Puntland ma jirto hadeer, walaale. Cabdisaciid Cabdilaahi Deni baa magac iska sita maahaane, Puntland jirtaa ma jirto. Qofkii Puntland yidhaahdaana ee Tokyo soo qabo, qofkii Puntland yidhaahdaana wuxuu sheegayaa inuu deegaamadiisa wax u dhimayo. Run haddii loo hadlo, ama Waqooyi Bari ha ka soo jeedo ama Galmudug ha ka soo jeedo.
Yaa soo qabtaa baa Tirgaraad.
Ninka reer bari ee Tokyo ugu qoran tahay.
Ah, Tokyo. Ugaaska.
Marka anigu waxaan leeyahay Puntland ma jirtee, hadaalina.
Dadkaasina waxay meesha u tageen inay Puntland cusub dhistaan, inay awood qaybsi sameeyaan. Fiiri, qof Galmudug ka yimi ama Waqooyi Bari ka tegey baa oo aan xaqba u lahayn baa xilal la iska siinaya. Kuwii xaqa u lahaa cashuurta laga qaadayna waa loo diidanya, waa kuwa isgowracaya. Marka walaale, meeshan Puntlandna kama jirto dowlad Hawiye la dhahana ma naqaan, Hawiye duulaanana maanaan arag, balse cidduu Hawiye ka baqaysa ee uu duulaanku yahay uu iska celiya. Aadaan idiin salaamaya.
Waraarka maxaa helay qolka?
Haa, xaggaa ma ka qaataa?
Waxay anigu ka qaado, ka qaado.
Haye, waad mahadsantihiin. Horta waad islaamaya, asalaamu calaykum dhammaantiin, kuma dheeraanayo. Aad baan ii salaamayaa inta saaran iyo intana dhegeysanaysa waan salaamayaa. Ducaan ku bilaabayaa, duco habaar u eg baan ku bilaabayaa. Ilaahow daarodiisamka meel baas ka tuur, aamiin dhaha dee. Warde aamiin dhaha.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Ilaahow daarodiisam waxa la idhaahdo.
Runtii waa duco habaar u eg. Aamiin, aamiin, aamiin.
Haa, waa duco u habaar u eg. Ilaahow daarodiisam waxa la yidhaahdo caabuq ku rid iyo waxaan la garanayn iyo waxaan la garanayn ilaahow ku rid. Ilaahow wax aan dawadiisa lahayn ku rid. Taasi waa ducadaas habaarka u ekeyd.
Alright. Ma daragtan kuu dhiibayaa marka dadka soo
Haa, u dhiib. Haye, marka horta fuustadan uu sheegaya aarku maalmahanba waa maqlayay dad aad u malayso.
Haa, sooda ha ku soco.
Haa, haye. Horta waan arkayay fuustadan aarka oo maalmahan la waday oo la leeyahay Puntland baa lagu duulayaa iyo baqbaqdan oo dad welibana Waqooyi Bari sheegta ay riixayaan oo meelay ka keeneen. Waa loo soo dhiibay de, waad iska dareemaysaa moogta. Wax loo soo dhiibay bay riixayaan moogtahay. Puntland haddii laga hadlo, 2001dii bay dhacday Puntland. Waa wax expire runtii. Wuxuu markuu expire noqdana waa la tuuraa, haddii kale waa lagu xanuunsanayaa moogta. Horta Puntland arrinteeda intaasaa uga baxayaa, anumaba jeclib inaan ka hadlo wax expire oo dhacay oo dhintay. Marka dadka waxaa riixayana oo walaalnimadii waxaa ka sheekeeyana waa iyaga dad taageersan oo dalladaa daarudisamkeen habaaray ku hoos jira. Gebigooguba dalladaa bay huwadaan ay ku hoos jiraan. Tol bay ku leeyihin. Inuu tolku been yahaan haddaba nii sheegaya. Tolku waa been, sababtoo ah walaalkii la degan Waqooyi Bari ay isku qolada yihiin ma taageero, siduu u taageerayo Puntland uma taageero. Marka taasaa kuu sheegaysa inay waxba ka jirin qabiilka iyo waxani. Waxani waa been lagu qaraabto, beentaana waa lasoo afjaray.
Garnaylo Garad Garnaylo, garad raalli ahawo, maalintii ugu dambeysay daaroodnimada naftu ka baxday ee ay dhimatay aan ku xasuusiye.
Sax.
Maalintii uu Xamse Cabdi Barre Laascaanood ka yidhi caleemasaarkii, Qoorqoorna waa kanoo waa fadhiya, Siciid Cabdilaahi Denina waa maqan yahay, Farmaajona waa maqan yahay, Axmed Madoobena waa maqan yahay, Qoorqoorna waa fadhiya. Maalintaasaa kafan lagu duuduubay Daarood.
Aad iyo aad waa beentaa maaha. Maalintaabaa la aasayba, maalintaabaa la aasay oo lasoo afjaray wax daarudism la yidhaahdo oo siyaasad ah. Tolka laftarkiisa haddaan ku noqdo, wax tola ma jiro. Tolka kaa boodsiiyey labadaa gobol iyo barhka Waqooyi Bari la yidhaahdo, oo Fiqishini leh, oo Warsangeli leh, oo Dhulbahanta leh, oo Geri Koombe leh, oo Madhibaan leh baa aanu garan waayey, oo Hartiga kuu geeyey Puntland cidhifkayga jooga. Deni tolnimada Deni kuu geysay baa aanu garan waayey. Waxba kama jiraan iyadana, waxba kama jiraan, wax ka jira ma jiro baan leeyahay taasna. Marka runtii in laga waantoobaa fiican. Dadka waxaa taageersanna hadalba in la siiyo, anu waan kasoo horjeeda in hadal la siiyo. Ilaahumu qof weyn ahaado, qof yar ahaado, in qolalka laga tuuro weeyaan oo lagu bahdilo. Meeshan waxaa lama ogola la dhaho, nagala tag cudurka, cudurkaas nagala tag haddaad qabto la yidhaahdo. Annagu waa caafimaad qabnaa, qabiil iyo waxaa waan ka baxnay, systemkaabaan annagu ku soconnaa. Systemkaana qolo walbaa hoos timaada iyo intii soomaalinimada danaynaysa oo soomaalinimadu inay heer gaadho baa hoos timaada. Intaasi baaba ku kala baxaynaaba, waaba simbalba. Marka calaamadaha lagu garto isma qariyaanoo isla markiiba codkoogaad ka dareemaysaa moogtahay. Si hoose u hadlaan, si dad dulleysan, kor uma hadli karaan si dad caafimaad qaba, dad wax dulleysanoo haa, waan la yaabay In qori lagu hayaad u malaysaa, wallaahi been maaha, in qori lala daba taagan yahaad u malaysaa.
Waa dad si u baqaya, waa waa gacan gadaal ka baqaysa, sibay u baqayaan moog.
Waa dad si u baqaya. Marka waxaan odhan lahaa dadka ha layska fogeeyo.
Ha laga waantoobo. Annagu shidaalkaa la qoday baan insha Allah lambartuuna waa ceelkeenii. Saas bay Soomaali isku raacday. Intii isku siyaasad tihiin baad isku qabiil tihiin. Qabiilku siyaasaduu hadda noqday, moogtahay, xulufaysiga siyaasadeed baa qabiilka hadda la yidhaahdaa. Marka taas ha lagu socdaan anu odhan lahaa. Intaasaana uga baxaya, waa mahadsantihiin.
Qof kasta oo
Anaa
Xulufaysigaa
Daarooda
qaadana magaca ayaa ku xiga anaa qaadana.
siyaasadeed ha lagu socdo.
Qaado, qaado, qaado.
Maya, anaa
Fortunay, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego qof kasta oo Daarooda oo aan waqooyi bari ahayn waxaa idinka xiga wiilka Fiqshin iyo wiilka
anaa
Ha Rooda hadalka markaan insha Allah ku soco.
Madhibaan maamulka idin lala.
Maya, anaa ku xiga midaas. Waan salaamaya horta kulligiin, salaamaya. Horta midaan halkan uga jeedinaya waxa weeye number one, dadka annaga nala sheeganaya nasabada iyo qabiilka ee waqooyi beri ama Dhulbahante ee reeraha kale u niikinayo, ogaada annagu inaanu TikTokta joogno, qof walbana aanu naqaano, ka isqarinaya, ka dhuumanaya, ka dhagaha taagaya, ka nagu dhex jira.
Kadibna Tokyo baan siinaya.
One second baanu soo qabanaynaa. Horta taa ha ogaadaan dadku. Waxay noo maleeyaan malaa inaan waxba ogon. Dadka TikTokta jooga ee horgalada ah ee annaga nagu haybta sheegta een qaarkoodna ahayn sheeganaya, annaga way noo tirsan yihiin, waanu naqaanaa. Qolalka iyaga iska ilaaliya, haddii kale walaahi istaagaa laydinka ridayaa si shuruud la'aana weliba. Taas waa taas.
Hada Tokyo soo dhawow. Tokyo ugaas waxaa la riixayaa fursad Daarooda. Niman Majeerteena baa riixaya. Amaba nimankan maamulkan Garowa ka arrimiya Mulaaxo. Haddana waad aragtaa isimadii Mulaaxas waxay la joogaan Xasan Sheikh. Beeldaajayaashii gobolka Bari waxay la joogaan Xasan Sheikh. Ugaasyadii halkaas isugu tagaan. Mulaaxa laftirkiisu wuxuu ku jiraa xisbiga Sheekh Shariif. Sheekh Shariif waa nin Hawiye ah. Xasan Cali Khayrana waa nin Hawiye ah. Sawir buuna la gala, waa taasa aan kutusa eeg. Mee sawirkaa? Wakaa. Sawir buu kula jiraa Xasan Cali Khayre, wakaas. Waa nin Hawiye ah. Haddana wuxuu leeyahay ugaas, hadalka adigaa iska lehe, Hawiyaa nagu saajoolay. Ciidanka ugu badan ee mushaarka Xasan Sheekh iyo Hawiye siiyaanba kaba dowladda Xamar bay waxay ku sheegaan Hawiye. Kaba soo qaad Hawiyaaba cashuurta Majeerteen siiya. Soo lama oran karo Hawiyaa biila Majeerteen? Midda kale, see isku qabanaysaa Hawiyaa nagu soo duulay iyo Hawiyaan raadinayna? Hadda ninkan Mulaaxada markuu tegay Muqdisho wuxuu yidhi Hawiye meeye? Hawiye iska daa, gabdhaa loo kaxaystay oo lacag baa loo geeyey oo waxa weye waad arkaysa. Marka ku soco Tokyo garaad, fuusta hadda riixaya gaar ahaan tiimkii Puntland Fers kan Beerd Lacshe la yiraahdo iyo waxaan oo dhan moogta waa tiim Puntland Fers. Markaa soo dhawow ugaas, kuna soco, adigaa nin reer Puntlander ah, ku soco. Ha, wuu maqan yahay miya? Ma ka maqan tahay? Okay, waa kaa wareejinaya ugaas. Ugaasku waa ka maqan yahay malaynayaa. Waxaan siinayaa, soo dhawaada qolka inoo shargareeya, gabadhaasaan siinayaa future ugu qoran tahay. Soo dhawow inaad future, waan ku salaamay, soo dhawow. Fuustaa la riixayaa ah Daarood baa nagu soo duulay. Haddana Daarood bay sawir kula jiraan Majeerteen. Daarood bay lacag ka baryayaan oo mushaar maxaa ka wadaa Hawiye haddana mataqaana lacag ka baryayaan, Hawiye daba ordayaan, isimadoodii baa jooga iyo xisbigoodii baa Mulaaxa ka tirsan yahay. Hawiye mushaar ka qaataan Majeerteen oo dhan waxaa bila Hawiye. Sidee ku dhacda marka in annaga noo bahalgeliyaan oo ninka Majeerteen nagu yidhaahdo Hawiya nagu soo duulay, Hawiya cadow ah? Bal munaafaqada ka waran intaa lagiyo foolxumada wax la wada arkayo.
Heestii maxay ahayd? Ingiriis dhaladoo halkeen kaa dhunkadaa bay ahayd, ma ogtahay? Hadda waxa bedelay Hawiye dhaladoo halkeen kaa dhunkada oo yaa dhahaya? Ma jartaan baa dhahaya. Marka horta Hawiye dhaladoo halkeen kaa dhunkada mg ugu imow. Dadka waqooyi bari degan ee loo bahalagelinaya Xamar maxaad ka doonteen? Dee Xamar haddayna tegin dadku Talaabiib ma inan tageen. Xamar cirdigoodii iyo sharaftoodii iyo ciidankoodii iyo dowladdii iyo safaaradihii iyo dhaqaalihii dalka iyo maalkii iyo hawadii iyo dekedii ugu weynaa dalka iyo airportkii dalka ugu weynaa baa yaalla. Marka anna inaan tago, markaan tago aan Xamar aado, haddaan Majeerteenahay intaan istaago Xamar korkeedaan leeyahay Hawiye dhaladoo halkan kaa dhunkada, filada ha la ii xidho, Hawiyaha la ii soo ururiyaan cagaha u salaaxe. Aduu markaa tagtana mooryaan baa tahay Dhulbahante iyo dadka dhulkaa degan ee dhibaataysan ee u baahan in la caawiyo, ee dowladnimada laga indhasaabay, ee labada dhinac laga degay, ee inta labadoodaba koontooyin ay u samaysteen koonfur lacagahooda ay ku shubtaan, diyaaradaha ku duula, adigana lagu leeyahay haa fadhi anigaad ciidan ii taho waan ku addoonsan jiray. Adduunka waxaas meelay ka shaqaysaa ma jirto. Waa laysu soo gaadhay, waa la isbartay. Wax Daaroodiisam la dhaca aarkow ma jirto. Daarood hadduu shaqeeyo shalay buu xukunka haystee muu haysto?
Majeerteen markuu shalay barooranayay, daraad bay ahayd 4 sano ka hor markuu Mulaaxo Garowe ka barooranayay oo Mareexaan uu saarnaa oo Farmaajo ka shaqayn waayey oo nidaamka shidaalka soo diyaariyey oo ciidankii xoogga dalka diyaariyey oo nidaam dowladeed soo diyaariyey. Dowladdii Soomaaliyeed ee halkaa Farmaajo ku haystay ninku ka shaqayn waaye Mulaaxiye wuxuu ahaa mujrim Axmed Madoobe. Labada ee daaroodnimada lagu sheegayo, Mareexaanka degangada iyo bahasha ka qirana, labada beriisha lahaayeenba waa go'ay. Muxuu Mulaaxa uga hadli waayey labada beriisha ee Daarood ku socday? Waa kuwa ka go'e. Muxuu markaa maanta degmo Garowe ugu qaylina Daaro Hawiye igu soo duulay? Xamarna shalay baan aaday, Hawiye dhaladow halkeen kaa dhunkadaa, filadii buu fadhiyaa. Waxaasi ee arkas arkow waa wax adiga indha saraxaad lagugu sameynaya weyaan. Waa wax adiga lagugu talagalay in aad adigu degmo Garoowe oon bad iyo beri toona lahayn iyo beero meel wax laga beero inaad adiga hoos fadhidaa lagu rabaa. Xamarna inta la tago bushbushka iyo barwaaqada taalla lasoo jaqo uu Deni 8 bilood hoteel ku xidhan yahay oo gaadhideeda loogu soo adeego shaqo wixii Xamar yaalla, adigana inuu ku dhaho degmada qalalan ee Garoowe igu sii sug, igu sii sug, anaa Xamar tagaye oo ama Xasan Sheekh la soo shiraya ama Farmaajo eh. Taas waa dhammaatay. Marka adigana kursigaa tagaysa, anna waan tegaya, miisaaniyadaada qaada, anna waan qaadanaya, wax kale ma jiro. Aboo muurgal waxbaa kaa dhex hadlaya arka muurgalaas. War qofkan muurgeliya.
Ah, waa mahadsanta walaal. Ku soco.
Marka Dadkaasi dowladnimada lagu sheegayana shalay waxay u burburiyeen waa mooryaannimo. Shalay waxaa loo burburinayay dowladnimada adoo dekad leh oo dhulka lagu dhisay oo dowladdii shaqaynayso oo warshado la wado oo nidaam dowladeed socdo oo diyaarad qarankaaga magacaaga ku duula adduunka ku mara, inaad Imaaraad iyo dowladda Qatar oo dhulkaa degan tahay uu ka wenyaa inaad ka tuugsato baa lagugu talagalay. Tuugsi hada yaa xabiibil malaa til nala soo gaadh sonkor dhacday iyo daqiiq dhacday inaad adiga tiraahdaa lagugu talagalay. Intaad halkaa istaagto niman dhulkoodii shidaalun ka qotayba oo Carab ah inaad adiga tuugsato baa lagugu talagalay. Tuugsigii baad wadaa. Marka maanta dhan waxaad leedahay haadaa fil Carab ayna albaladil Soomaal, baahi baa nahaysa, timir noo soo dira. Taasaa Deni kula rabay. Haddana markaad tiri timirtii Imaaraadka iyo Dubay ma rabe, aniga shidaalkaygan qodana waa baroorana wakaa wuxuu leeyahay see horiyo shidaal loo
Weliba waxaan arkayay hadalka Imaaraadka Carabta hadda raashin buu keenay Puntland. Maalin dhawata waxaan arkayay nimanka madaxda sheeganaya Puntland ee leh Imaaraadka ha loo duceeyo, Imaaraadku waa dad wanaagsan. Wallaahi bilaahi, hadda waa timir iyo saliid dhacday wey $10 ah. Marka Mulaax ma wuxuu rabaa dadkiisu inay dawarsadaan oo gacmaha dhigtaan?
Shalay Fiiri adi markaad maanta tiri aniga hobiyaan qodanaa, shidaalkii baanu qodanay, waanu soo dhaweynay ummadii, dhinac baanu isku raacnay, wixii Xamar ka soo baxa xadiis weeye. Ummadii markii tiri annaga wixii Xamar ka soo baxa xadiis bay noo taho, waanu qaadanaynaa. Wakaa maantana muxuu ku leeyahay? Fiqriga inaad ka baxda ma rabi, Hobiyo in ceel laga qodo ma rabi, Soomaaliya ceel bay ku socota. Sababta maxay tahay? Wuxuu rabaa sonkorta dhacday iyo timirta dhacday ee Abuudabey in adiga laguu keeno oonad adiga tallaabo xataa jid tareen iska dhaafay, ilmahaagu xataa nolol inuuna helin. Sidaa aad u taagan tahay buu rabaa qiyaamuhu inuu kugu dhaco, Ilaahay kugu yimaado qiyaamada soo socota inay saa kugu Mulaaxa saasay kugu tala gashaaday. Marka waa in ummaddu ay tiraahdo stop. 40 sanaa Daarood, Daarood, Daarood lahayd. Daarood tareen ma noo dhisay? Waa maya. Dekad ma noo dhisay? Waa maya. Wadda ma noo dhisay? Waa maya. You need stop walaal. Daarood anaga mana isbitaalay dumarka iyagu ku dhalaan oo dhiigga lagaga horiyo ma noo dhisay? Stop, maya. Ciidan ma noo dhisay iyo cudud aan ku faano? Waa maya. Diyaarad qarankaygu ku duulo ma noo dhisay? Waa maya. Mushahar ma bixisay? Qabiil mushahar ma bixin kara, ileen meel degan ma bixin kara mushahar ciidan qabiile. Ma bixisay? Waa maya, maya. Marka annaga xadiis weeyaan wixii Xamar ka soo baxay inaan dhegaysana, aanu taageerna, aan ka tuugsanna. Xamar caasimadayadii waa sax weeyaan. Mulaaxo ummadda ka deg. Waan ka baxay Arkaas wiilka.
Tahay. Ha inaad waa mahadsan tahay. Dadka waa badan yahay. Tokyo ma ku soconaysaa ugaas Tokyo? Ha, Tokyo wuu ka maqan yahay, muud buu ku jiraa. Waxaan siinayaa soo dhawaada qolka inoo shargareeya. Ma ku soconaysaa Roodaay, Rooda Habbi?
Walaal, taasaan wax yar ka dhahayaa daaroodism.
Ha, ku soco.
Horta Daarood wax la yidhaha, Daarood wax la yidhaha horta ma jiro. Daarood mar hore kala tegay. Dadka hadda kaarka daaroodismka xoqanaya dee meesha la aadayaan iyaga og ma garan.
Xaajiga soo qabsadaan ku xijinayaa ninka xaajigaana soo qabsada ku soco.
Dee hadda Soo qabso walaal. Haddii maaragtay hadda laleeyahay Daarood, Daarood baa hadda dhashayna, Daarood hadda ma dhalan.
Xaaji waa Qolka ii sheer garay asxaabay, shaashadda ii gargaraa.
Shaashadana garaaca, qolka inoo sheer gareeya asxaabe. Leef kool saar, leef koolkana lagu qarqarxiyo. Maxaa la dhahayay ninkii hadda Xasan daa uru u xoqanaya daaroodism la Xasan daaroodism maba yaqaanba. Xasan waa nin Soomaaliya, dowladda Soomaaliya madaxweyne u ah, nin dowladda maamula, waa ninkaa ciidanka iyo cududa iyo adduunka saa isugu toosiyey ee waxaan kula arliga isku dibiritay. Marka anagu dowlad baanu naqaanaa, dowlad Soomaaliya la yidhahdaanu naqaanaa. Wax daaroodism la yidhaha iyo wax qabiil la yidhaha iyo wax reer reer la yidhaha waa hore aanu ka tashanay. Anagu waa hore aanu ka tashanay maalintaanu iidoor saarnay, eenu iidoor 25-kii August ka saarnay waddanka yaga iyo gobolka yaga iyo aagga yaga. Maalintaasaanu daarood waxa la yidhaha iyo qabiil qabiil iyo reer reer ka tagnay. Marka ninkii hadda u dudaya ee wax ku helaya isagay u taalaa, laakiin anagu mar hore aanu ka tagnay. Soomaali baanu nahay, Soomaalidaasaanu wax la qasanaa. Deni iyo Axmed Madoobe hadday maanta kaarka daaroodnimada xoqdeen, meeshaad la aadaysaan aadina. Meesha daarood kama taliye, waxaa ka talisa Soomaali baa ka talisee. Marka guriga gobonimo aan leeyahay in adeer ku socda si qofka igu xiga sii.
Ah, okay. Ku soco, alla dhowr Soomaaliya. Soo dhawow. Alla dhowr Soomaaliya, ku soco. Adaa hadal kale.
Assalaamu calaykum waraxmatullah. Allow dhowr dalka iyo dalka iyo dadka iyo hoggaanka Ilaahu noo barakee. Ilaahay hayna dhowro adduun iyo aakhiraba, khaatumada Allah.